Waxay ku dhici kartaa inaan istixgelino dhammaanta, inaan istixgelino. Annagoo dhan waa simannahay, Ilaahay hortiisna waa ku simannahay, Soomaalida horteedana waa ku simannahay, sharcigana waa ku simannahay hortiisa. Sidaasaan waxaan ku dhisan karnaa dawladnimo macno leh. Gobolkan aan joogno iyo gobollada la xiriira waxay ka mid yihiin gobollada Ilaahay subxaanahu watacaala ugu nicmeeyey khayraad fara badan. Khayraadkaasi Soomaaliya oo dhan waa ku filan yihiin, laakiin waxay nooga baahan yihiin inaan helno habkii aan usoo saaro lahayn, habkii aan isu kaasho lahayn. Maalin walba culays iyo dhaawac iyo ceebay nagu tahay ina la yidhaah waa gaajoon yihiin, waa qaxooti, kaalmay u baahan yihiin. Waxay ahayd annaga inaan dadka kaalmo siino ay ahayd. Yacni dadka Soomaalidana laguma tiriyo dadaan wax soo saar lahayn, dadaan wax qabsan laguma tiriyo. Laakiin maxaa dhumay? Nidaamkii iyo kala dambayntii iyo ismaqalkii iyo is-ixtiraamkii aa dhumay. Maxay kusoo laabanaysaa marka? Waxay kusoo laabanaysaa dawladnimada. Dawladnimadana maxaa baysu ah? Shacabkaa baysu ah. Nidaamka hadda uga socda oo ah hal lays doorto, ujeeddada ugu weyn oo la leeyahay waxay tahay shacabku inuu talada yeesho. Ciddii shacabka qancisa, wax wanaagsan u qabata, inay hogaamiso. Ciddii shacabka dhibaataynaysa, inay si aan dhibaato lahayn meesha uga baxdo. Waana waxa ugu fiican oo la samayn kara hadda maanta. Waxaan hubaanaa dadka Soomaalid maanta inay u bisil yihiin meelay joogaanba. Ummad aan isi saamixin oo aan isu cudur daarina ma guulaysato. Aan isu cudur daarno, aan isu saamaxno, gacmaha aan isqabsanno, qofka khaldanna sharcigaa loo dhigayo, sharciga aan lasoo tiigsanno. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo nabadda gobolka iyo guud ahaan dalka, sida looga qayb qaadan karo, uga qayb qaadan karaan deegaanada kala duwan, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Shabeellada Hoose aan dhaho, iga raalli ahaada, gaar ahaan degmada Afgooye. Ciidamada qalabka sida saraakiishooda waa joogaan, waxayna diyaar u yihiin inay fuliyaan awaamirta madaxdooda oo ah in la ilaaliyo shacabka sharaftiisa, hantidiisa, karaamadiisa. Waajibaadka ay haystaan waa taas. Laakiin waxay u baahan yihiin wada shaqayn, waxay u baahan yihiin gacansiin ciidamadii iyo saraakiishiba inay ka helaan dadka deegaanka. Dhinacooda waxay diyaar u yihiin saraakiishu inay hagaajiyaan wixii la tabanaayo. Dabcan qof khaldan waa jiraa, maxaa loogu talagalay? Sharciga in la marsiiyo. Maxkamaddii ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la geey doonaa meel walba. Qofka dembi gala marka lasoo qabto, maxkamaddaa la saari doonaa Ilahay ciidankiisa. Laakiin maxay u baahan tahay dadka saraakiisha wanaagsan ee ciidamada hogaaminaysa ee rabta inay ciidanka dhaqankiisa hagaajiso, shacabku inuu gacan siiyo si wanaagga ugu guulaysto. Taas maxay ku imaanaysaa? Waxaa ka dhawaajisaan hadda degmadan inay tahay saddex xaafadood, soo sidaas ma? Inkastoo dad gadaal ka hadlayan maqlayo, afar waa la yidhi. Haye, isku waafaqsantiin afar, saddex waa ma mawkaadi waa adiga siyaasi aa tahay, odayaashaan dhegeysanayna maanta. Waxaa la rabaa saddexda inay ka yimaadaan saddexda xaafadood dadka kuwa ugu wanaagsan inaad soo dooratiin. Adinku intaa meel fadhiisatiin, wasaaradda waa idiin joogtaa, wasiirka waa kana. Waxaan soo diraynaa wasaaradoodan intaa wada waxaa laydin keeni doonaa qaab dhismeedka ay yeelanayso degmada. Gobolkii waa joogaa. Intaa fadhiisatiin dadka kuwa ugu wanaagsan soo doorta. Soomaalida dhibkeeda waxau noqda marka la yidhaha wax soo doorta, qabiilku waa isku laabanaa, madaxu isku dhuwa, wuxuu keenaa midka ugu maxaan leeyahay, ma sheegi karo. Haddaba ma dawladda afarta ku fiqaysa dadka kuwa ugu wanaagsan oo shaqada qaban kara oo dawladda la shaqey kara oo dawladnimada yaqaana keena. Wixii sidaas usoo socdaana waxaa laga yaabaa mararka qaar in laydin yidhaaho waxaa laydin soo wadaa dadaa jawaabta lagu sitaa ladinkaga keeni doona. Hal qof banaanka ladinkaga keeni maayo, yacni ku kalsoonaada. Weliba annaga waxaan rabnaa degmo kasta nidaamkeeda inay doorato, tuulo kasta inay soo doorato dadkeeda, la isugu yimaado gobolka. Gobolka xilliga waqti oo uu haynaayo meesha waa ku meel gaar. Degmooyinka hadday soo dhismaan oo degmooyinka dad lasoo doorto yimaadaan, gobolkana waa la dooranaya. Haddii aniga waan ogolnahay in la doorto, maxaan ugu diidaynaa guddoomiyaasha degmooyinka in la doorto? Doorashadu waa muhiim, marka waa inaan aadnaa meeshaas.
Taas waxay keenaysaa dawladda iyo shacabku inay wada shaqeeyaan. Waxay meesha ka saaraysaa Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo dad dambiilayaal oo dadka ku dhuumanaya iyo dad dadka dhibaateynaya meesha mataqaana ka saaraysa. Waxay keenaysaa horumarkii inuu fududaado ayay keenaysaa. Awoodda aan shaqaynin oo guryaha fadhida oo rag iyo haweenba leh inay banaanka usoo baxaan oo waxqabad ay usoo istaagaan oo imaanaysa. Dalkan waa dal Ilaahay subxaanahu watacaala noogu nicmeeyey. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno horumarintiisa, nabadiisa, bilicdiisa. Waxyaabaha hadda Soomaalida aan runtii rabo inaan usoo jeediyo meelaan joognaba oo nafteeda aan ka bilaabayo waxaa waaye nadaafadda. Annadaafatu min aliimaan. Qof walba gurigiisa waa nadiifiyaa, dharkiisa waa nadiifiyaa, laakiin qashinka xaggaa la geeyaa? Xaggaa la geeyaa? Jidadkaa la dhigtaa ama albaabada. Xaggee ka yimaadeen waxaas? Haddaan inta meel u samayno, gurad u qodno, aan iska duugno, bishii marka la joogaba iska gubno, waa wax la samayn karo. Laakiin magaalo kastaba inay qashin dhex yaallo waa wax aad iyo aad looga fiican yahay. Marka nadaafaddu waxay ka mid tahay quruxda dadka, nadaafaddu waxay ka mid tahay quruxda dalka, nadaafaddu waxay ka mid tahay yani waa xadaaradii ama ilbaxnimada muuqaalkeedii rasmiga ah waa nadaafadda. Soomaalida laguma caayo jirkooda iyo dharkooda inay nadaafad la-aan ku daayaan, laakiin waxyaabaha lagu dhaliilayo hadda oo nagula dhaliilayo waxaa ka mid ah qashinka inaan albaabka dhigano. Arrintaas waxaan rabnaa inaan xoogga saarno magaaladaanu inay bilaawdo nadaafadii, inay bilaawdo isku xirkii iyo isdhexgelintii bulshada. Qabaa'il kala duwaneed aa degan, dadku inay kala duwanaadaan waa nicmo Ilaahi subxaanahu watacaala. Dadka dhan hadday maxay ahaato ay isku mid noqdaan, hadda kala duwanaashada waxaa ku jirta waxyaabo badan oo faa'iidaha ku jiraan, laakiin annaga waxaan ka isticmaalnaa dhinaca xun. Marka dadka o dhan waa loo baahan yahay. Waxaa la rabaana in aan ku hogaamino oo odayaashu ay gacan nagu siiyaan akhyaarta iyo waxgaradka isdhexgalka dadka inay waxda qabsadaan oo hore u socdaan, inay is-aaminaan. Qofkii khaldanna in la yidhaha joogso, in la yidhaha. Marka qof waxa leeyahay, waxaa dhacda in la yidhaha waa reer hebel, dagaal uu ka maro reer hebel, qolada kale ay tiraa reer hebelana dhibaateeyey, dad kale ay u dhibaatoobaan. Waxaan rabnaa qof hadda waxa leeyahay si fardi in loo xisaaba la yidhaha qofkaana waxa leeyahay reer hebel warkiisu ma jiro, banaanka hala keeno, sharciga hala mariyo. Sida aan ku guulaysan karna waa taas, inaan ka waantoonno wixii hore oo qofka in dulmi lagu difaaca ama qof aan dhibaato geysanin dhibaato loo geysto oo la yidhaha nin reer hebel ahaa la rabaa in mataqaanaa loo aargudo. Taasna waa inay meesha ka baxda. Shaki igama jiro in dadka reer Afgooye iyo dadka gobolka Shabeellada Hoose ay u ooman yihiin dowladnimo. Shaki igama jiro Soomaaliya o dhan inay dowladda u ooman tahay. Maanta waxaan haysanaa fursad weyn oo aan ku hagaajin karno wixii aan khaladnay. Waxa ka dhaca Soomaaliya mas-uuliyaddeeda annaga iskale. Soomaaliya wax laga weydiinaa maanta iyo berriba. Marka inaan issaxno oon dhahno Ilaahay waa kuu toobad keenay, dariiqa fiican aan aadno waa laga maarmaan. Qodobka ugu dambeeya aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waa Al-Shabaab iyo Alqaacida. Maalin walba waxay ku wareegtaan diinta Islaamka. Diinta Islaamka miyaa farta dadka in la gaalaysiiyo? Diinta Islaamka miyaa farta dadka in la gowraco? Diinta Islaamka miyaa farta dadka xoolahooda in la qaato? Diinta Islaamka miyaa fartay in nidaam darro iyo fawdo iyo dawlad la-aan laga shaqeeyo? Waa maya. Soo annaga o dhan muslimiin ma nihin? Ma cid la khasbayaa jiro islaamnimada lagu khasbay? Waa maya, soo maaha? Soo ummada weligeeda islaam ahayd maaha? Islaamnimadeena aan haysano, beenta laga sheegayo aan ka dhaxsano. Islaamnimadu waa tii awoyaasheena noo keeneen, waa tii culimadeena noo keentay, waa midda aan haysano. Khalad waa naga jiraa, aan iska jafna boorka, laakiin khaladka see lagu jafaa? Ma waxaa lagu jafaa midi qalloocan iyo xabad iyo cadaadis laguma saxi karo. Soomaalida waxay ka mid yihiin bulshooyinka diintu ay ku gaartay dacwo. Seef naguma soo gaarin, qoran naguma soo gaarin, gamuun naguma soo gaarin, dhul naguma soo gaarin, qanaacay nagu soo gaartay. Waalidiinteena iyo awayaasheena qanaacay noogu keenan, qanaacadii aan ku haysanaa. Cid aan ku qanacsanayn miyaa nagu jirta Islaamka? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ii fariis. Waxaa soo socda, waxaan rabnaa diinta Islaamka see isugu dhaqaynaa intaan ka fadhiisana inaan isku ogaano bas. Ilaa haddaan kitaabkayga jeefka kala soo baxo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka jeefkiisa kala soo baxo, taliyaha ciidanka kala soo baxo, wasiirka kala soo baxo, nin la arka fasalka horeba uu sameynaa, ma saas ma ku fuli karaa? Marka ma ku fuli karin. Inaan intaan fadhiisano aan dhahno haye, see diinteena noogu dhaqanaa? Maxaa talada imaan karta? Maxay tahay culimada noogu yeera? War culumay, maxay idila tahay diinta see loogu dhaqmaa? Talada iyagaana siinaya.
Markaas wixii aan ku biirinayna, aan ku baraarujinayna, aan ku baraarujina. Laakiin kooxa is abaabulay oo ku xiran argagaxiso inay dhahaan diinta annagaa mas-uulka ah, arrintaasu shacabka Soomaaliyeed dhaawac ay ku tahay, mana la aqbali karo. Diinta mas-uuliyaadkeeda waxaa ka mid ah inay ilaaliso dawladda, mas-uuliyaadkeeda waxaa ka mid ah inay ilaaliso diinta. Maxaa yeelay diintu waa juz kamida ummadda, waa juz kamida shacabka, waa caqiidadeedii, waa abtirkeedii ay laheed. Looma baahna marka in khalad laga fahamsiiyo. Maxaa dhacay hadda? Waxaa dhacay qof walba ninkii gerle oo surwaal gaaban inuu taas marka waxay ku timid khaladka la sameynayo ku timid. Bani aadamka Ilaahay agtiisa marka uu muslim noqdo kadib waxaa imaanaya caasi, waxaa imaanaya mid waajibaadkiisa guto laakiin wax kale aan ku darin, waxaa imaanaya mid mataqaanaa waajibkana guta, sunanka ku dara, khayrka oo dhan sameeya. Nin la arkaba wixiisa Ilahay agtiisa ku leeyahay. Laakiin waxaa la ilaaliya maxay tahay islaamka? Waxaa la ilaaliyaa shaarica, yani dariiqa, mandarka guud iyo madharka guud inuusan ka muuqanin munkarkii. Taasaa la rabaa in la ilaaliyo, taasaa la rabaa in la ilaaliyo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allahu tabaaraka watacaala waan soo arki doonaa dadka warka raba oo raba inay hadlaan oo wax tabanaya, waa isdiiwaan gelinayaan, waktiga loogu talagala gaara oo la dhegaysan doono. Ha raalli ahaadaano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Guddoomiyaha gobolka nala xiriiraysa.